Marka runtii hanjabaad iyo dagaal iyo dhaqaale koridda waa looga fiican yahay. Dhaqaalaha marka la korinayo, nabad iyo shukaansi iyo soo jiidasho iyo inuu muddo dheer nabaddu sii jirayso iyo in laysku halayn karo ammaankii, sida qaabkaasa ugu soo jiita maalgelinta, maalgashiga.
Sax.
Iyo waxaad arkaysaa hadda reer galbeedka, ra'iisul wasaaruhu markuu, ra'iisul wasaaraha Jarmalku markuu Jabaan booqanayo ama uu Addis Ababa booqanayo ama uu Nairobi booqanayo, 50 nin oo ganacsataa la socota oo kontraad doonaysa.
Xaqiiq.
50-kaasu, maxaa la yidhahdaa, warshaday leeyihiin, shirkaday ka socdaan, waxay rabaan suuq bay xoolahooda u raadinayaan.
Sax.
Raw materialna way doonayaan iyo meelay, maxaa la yidhahdaa, hadda waad aragtay Kenya shaaheeda Ingiriis baa haysta. Liptonkaad aragtay iyo beeraha adduunka Ingiriiska shaaha uu ku haysto, meelaha u badan ka bax laga beera Kenya ka mid ah.
Sax, waa runtaa.
Marka nabadaasaa keenaysa inuuna, maxaa la yidhahdaa, nin caddaano intuu Kenya yimaado warshadiisii iyo aqoontiisii keeno oo uu wax ku beero, wax ku maalgeliyo. Chineskan hadda aad soo sida fiican u dhisay, maxaa la yidhahdaa, waddooyinka iyo tareemada iyo bangiyada iyo waxaad aragtay dhisay, haddaad aragtay dee nabaday ku yimaadana ku dhiseen.
Sax, xaqiiq.
Marka nabadda runtii nabadda cid walbay u fiican tahay, cid walbay u roon tahay. Taa waa sidaas. Shidaalka run ahaantii anigu arrinta shidaalku iyadu waa arrin gaara weeye. Dee horta deegaanka inay wax u soo kordhisaa fiicnaan lahayd, ayna wax yeelin. Waxyaalo badan baana ka horreeya oo wadamo badan baa hadda dad badan baa wax laga yaaba inay isleeyihiin shidaalku haddii shidaal la helay sida Sacuudiga oo kale iyo Kuwait iyaa la noqonayaa ama jana hore lagaga dhacayaa. Laakiin arrintu sidaa maaha. Wadamo badan oo Nigeria ka mid tahay, Venezuela ka mid tahay, ayaa kuwii Ciraaq iyo dee dagaalku ka dhacay mooyaane ayaa maaragtay ayaa shidaal leh. Chile baa waddamada ugu shidaalka badan ka mid ah. Waxaan u malaynayaa adduunka kaydka shidaalka ugu badan ninkan weyn midku ka baari karaaye Venezuela ugu badan wakaa.
Sax. Venezuela. Venezuela ku jiraa. Aha.
Waana kaad arkaysay hadda uu Trump uu garaacayo doonyahoodii, uu leeyahay mukhaadaraadka naga daaya. Waayo doonyahooda uu garaacayo mukhaadaraadka naga daaya leeyahay. Hadday caqli iyo nabad iyo system iyo dimuqraadiyad haystaan umayna baahdeen inay mukhaadaraad gadaan.
Waa runtaa.
Marka waxaan ka wadaa Nigeria waad aragtay shidaalka iyo tuubooyinka iyo meelaha uu maro maalin walba intii la boobo oo la qoto buu qarxaayo oo dhibaata ka dhacdaa yaa ka dhaca.
Environmental disaster baa ka dhaca. Aha. Aha.
Nigeriankana Yurub adigu way joogtahay, waad aragtay sumcaddooda sida Yurubka ee hadda Nigerian baan qofku dhahdanaya hadduu dhaho, hadday naag tahayna waxaa la moodi naag xun shirkeeda gadaysa, xataa midda baroftoorada. Hadduu nin yahayna tuug wax koobiyeynayo oo dadka lacag ka dhacan unbaa u qoran.
Sax.
Marka runtii waxaa fiicnaan lahayd in qaab maaragtay horta bal infrastructureka in la dhiso, in deegaanka hadda arrintan joogay, hadda labada sane joogay, waxaan arkay waxyaalo badan oo maaragtay u baahnaa in wax laga qabto. Waxaa ka mid ah matalan carruurta yararka ah in registration school la sameeyo markay lix toddoba gaaraan iskuulla la qoro. Dadka private, dad wixii heli kareen dad shacab ee private gaara mooyaane waxaan heli karin in dowladdu iskuulla dowladdu leedahay.
Sax.
Adduunka inta badan iskuullada hoose dhexe ilaa dugsiga dhexe waa bilaash, dowladda ayaa bixisa.
Aha.
Soomaaliya waad garanaysaa macal buugtaa bilaash ahayd.
Sax.
Halkan laakiin waxaad arkaysaa ilmo 8, 9 jira, 13 jira, 14 jira oo hooyo toddoba keliya haysato, toddoba nin dameer wadiyo, nin bajaaj wadiyo, nin meelaha iska taagtaagan iyo nin caruuraha dilo oo mobile kala booda wada. Marka infrastructureka in la dhiso, iskuullada, kiliinikiyada, waddooyinka, biyo nadiifa, koronto in la gaadhsiiyo deegaanka, khaasatan meelaha qabaliyadu ka jiraan.
Right.
Bal qabalee walba horta inuu dugsi aasaasi uu ka jiraa fiicnaan lahayd, xarun caafimaad oo hooyadii dhallaanku ay ka jiraan, oo waxyaalahan asaasiga basic ah. Korontada oo hadda laga calaacalayay oo aada looga calaacalayay baryahan dambe, annaguna aan dhowr mar hal mar mar baan 15 habeen koronto la'aan ahayn.
Waana magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjigaan deganahay 15 maalmood bay maalin mar naga goonayd.
Waa ka war.
Generator baan keensan jiray mararka qaarkood, laakiin dhib aad u badan baan ku qabnay. Generatorka xataa kaalmaha shidaalku ma ogola inay ku shubaan shidaalo, waxay moodayaan inaad sii iibinayso, waa inaad isaga qaadood geyso.
Waxaa leeyahay.
Caagad intaad qaadato kuma soo shuban kartid.
Oo waxay diidayaan inaad sii iibinaysay diidayaan.
Inaad sidiisay moodayaan, waa inaad generatorka xambaarto oo
Warka kadeedka ka waran.
aad geyso, isaga lagu soo shubo.
Haye. Haye.
Marka taa runtii waa wax iyada qudheedu laga xumaado weeyaan oo dib u dhac weyn. Anigu 30 sanaan Yurub deganaa. Marka waxyaalaha maskaxdeyda ku jiray ma ahayn, waxaan aqaanay ma ahayn koronto la'aanta. Carruurteydii iyo dadkan ajnabiga, carruurteydii, xaaskeydu aad bay u yaabeen. Mar waxaa nagu soo dhacday inaan guuro xataa oo aan iskaga guuro meesha, way nagu soo dhacday.
Sax.
Waxyaalahan aan ka baranay ka mid ahayd. Marka maalin dhaweyd niman Aljazeera ay dood u qabatay oo niman Masaari iyo Etoobiyaan oo doodayey.
Ah.
Ninka Masriga wuxuu kula doodayay ninka Etoobiyaanka, wuxuu yidhi: biyo xidheenkan aad samaynaysaan
Ah.
maxaad u samaynaysaan? Sababta shabakadii, macnaha khadadkii korontada dhulkiina gaadhsiin lahaa ee waxaan korontada biyo xidheenku dhalinayo gaadhsiin lahaa ma haystaan buu yidhi.
Haye.
Wallahi inaana been sheegay, ninka Masriga dhahaya.
Wa Haye.
Qadadkii shabakadii ma dhisna buu yidhi. Macnaha shabakadii magaalooyinka soo inuu khad tago oo laynka biyaha la dhalinaya khad ka baxayo uu geyn kara maaha.
Ah.
Maxaad, wuxuu yidhi, canaad ma u samaynaysaan buu yidhi. Shabakadiiba ma lihinba.
Soo iyagan u dhoofiye Kenya, xaggan maaragtay mariyey.
Anigu ha mariya khad keligii la sameeyey warumahay, laakiin saasuu ninka ku doodaya.
Ah.
Waxaan taa kugu salaynayaa biyo xidheenkan hadda meeshan biyaha dhalisay Awaasa ka jirta.
Ah, sax.
Khadkan ugu caansan ee ugu xooga badan Etoobiya, biyaha macnaha haddii shabakadu jirta Jigjiga koronto kama godeen.
Sax.
Doodida waxaan ku salanaya waa taas, macnaha korontada hal meel bay ka timaadaa awow.
Gartay, ah.
Mashiino meel yaalama, waa koronto isku xidhan weeye.
Ah.
Marka haddii shabakadda ninkaas lagu eedinayo ma haystaan uu leeyahay, hadday jirto ma ayna dhacdeene, way macnaha ma xaafadahan kama go'een. Xaafadahan tiirar ba haya, waad artay, wuu liicayaa, meel carmadoodu ku jiraa, wuuba iska dhacaya. Dabayl baa iman, wuu iska dhacaya. Roob baa iman, wuu iska dhacaya. Marka roobka uu soo daato waa in la demiyo.
Waan arkay Jigjiga markaan tegey, waan arkay roobka hadday wada yimaado way deminayaan isla markaasina haddii markay demiyaan haddana waxay la maqnaanayaan 2 maalmood.
Markiiba waa in la demiyo. Waxaa dhacaysa sida ugu wacan horta bokosyada ay korontada ku jirta inta badan qaarkood ma daboola, qaar badanoo ka mid ah.
Aha.
Xadhkuhu way lalmadaan oo dhulka baabuurta dheerdheer way jiidanayaan oo way gaaban yihiin oo tiirka yar gaaban ee 40 mitir haya.
Waa runta, haye.
Caruuraha iyo bajaajka iyo gaadhigaa riixaya. Annaga hadda bere dhexdaasa gurigeena horta tiir ku yaalay, gaari baa maray booyadahaayoo malaha biyo reer u shubay agtanada, tiirkii baa leecay, korontadii baa naga goday. Waan tagnay, waxay dhaheen idinkaa baa laydin haystaa. Oo maxaa dhacay tiirka marka la yidhi maxaad usoo sheegi weydeen oo soo dacweyn weydeen oo warbixin u keeni weydeen? Oo dee banaankaanu taagan,
Bal ka war.
gaari banaanka marayaa ku dhacay baa la yidhi, anigu soo jiifo aroortii
Muwaardiyaa ka nahay annagu, maxaase naga khuseeya wixii halaaba idinkaa mas-uulka
matiirkaanu matiirkaanu ilaalinaa.
ah.
Marka sida lai sheegay, tiir agahaaga hadduu ku dhaco waa inaad markiiba ku cararto meelaha xarumaha qabaleeyada.
Waa cajiib. Xaggan waxaa u timaadaa bajaajta. Bajaajtii hadda waxaa laga mamnuucay waddadii Jigjiga corridor ay marayeen. Marka ma la keenay wax bedela bajaajtii oo tagaasi iyo baabuurtii basaskii waaweynaa ee dadka geynaya xaafadaha ma la keenay, mise waa un sidii bay maaragtay meel walba ay jiq u tahay oo bajaajtiina loo diiday, waddadiina ay iska hawanaysaa? Bal taa warbixin naga sii.
Niyow, anigu hadda baryihii dambe maxaa la yidhahdaa waddooyinka ugu dambeysay bajaaj ma raacin, laakiin waan arkay in laga joojiyey.
Aha.
Waddooyinkuna cidlay u badan yihiin. Run ahaantiina waxaad moodaa barnaamijkan waddooyinku sidiisaba barnaamij federaal ka yimid buu ahaa. Federaalkuna iyagu dee meeshii ay miisaaniyadda kusoo qaybiyeen tabartooda way dadaaleen. Waxay maas yidhaahdeen dee magaalo heblaayana inta hala siiyo, magaalo heblaayana inta hala siiyo, Jigjigana inta hala siiyo. Marka maxaa la yidhahdaa, deegaanka dadka maamula, khaasatan maayarka magaalada iyo xaafadaha, guddoomiyaasha degmada ayaa la rabay inay netka waddooyinka ama shabakada waddooyinka isku xidhaan.
Aha. Sax.
Iyagaa laga rabay inay masalan jidad kale, hadda bajaajka saan arkay, jidka inuu gudbi jidadkan isgoyskan afartan wado inuu gudbi karo unbaa loo ogolaaday, inuu ku socon karo qaadi karo looma ogolaanin. Waxaa la rabay marka masalan jidad parallel ah oo garab socda oo bajaajku maro oo Garab socda way jiraan moogta waddadu, waayo magaaladu magaalo system ku dhisan weeye.
Aha.
Jidkan marka baabuurta marto ee highwayga, in bajaajka hadduusan marayninna mid parallel uu maro, haddii kalena uu isaga maray ahayd laftiisa. Waayo sababtaan isaga mara u leeyahay waxaa weeye isgoyskan labadan afartan wadda isgoysa ee federaalku dhisay
Sax, haye.
horta magaalada gudaheeda ay ku egyihiin oo intoo ay ku go'aan.
Xaafadihii ma lahan wadooyin waa fiican.
Waan kuu soo wadaa, maye, midkoodna magaalada kama baxa horta.
Haye.
Afartan jid ee isgoyska mid qudhu magaalada kama baxo.
Waa runta, haye.
Marka waxyaalahan anigu bartay waxaa ka mid ahaa sharciga trafikada iyo waddooyinka. Sideedaba waddadu grades bay leedahay, heerar bay leedahay.
Sax.
Adigu waddankaad joogto ee Yuruba waxaa laga yaabaa soo kumaadan arag labada shay, labada gaari ee ama labada mashiin ee mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah cagafta aan 40-ka wax ka badan ku socon karin iyo mootada aan iyaduna 40-ka ka badan ku socon karin yarta ah. Labadaa gaari highwayga waa ka mamnuuc.
Waa runta, haa.
Labadan wada marka waayo waxaa la diidayaa intay baabuurtii dee 100-ka ku socotay iyo 90-ka inay daahiyaan oo gaariba gaarigii ka dambeeyey intuu isku gudbo uu ka qaban kari waayo oo chain collision dhaco.
Accident, ha, shil inuu shil ka dhaco waaweyn. Haa.
Taasaa la diidayaa, laakiin tani way ka duwan tahay, waayo labadan wada isgoysku waa magaalada bartankeeda, waa meeshii 30-ka iyo ka yar lagu socon jiray.
Waa runta, haa.
Waa haween baaba dhex socda, carruur Oromo oo tuugsanaysaaba gudbaysaba oo dhex socda.
Haye.
Hadda beentay maaha, carruur yar yar oo Oromo ah oo ha
Ma laakiin Axmed, qorshe mayna keenin looga gudbayo bajaaj oo loo gudbayo batagaasi iyo basas, laakiin hal mar unbay waxay la soo boodeen waddada marka xarigga Abi Axmed ka jaray, bajaaj ma marayso magaaladiina.
Horta
Gaadiidka kala wada waa bajaaj oo dadkii baabuur ma lahan, hal hal ruux baa baabuur leh. Waad aragtay meesha say baabuurta u kontaroolaan, waayo baabuur haddaad soo iibsato saddex laban laab cashuurtii baa lagaa qaada, saddex laab baa lagaa qaadayaa. Marka niman kaloo waxaa jira finance la yidhaahdo tuugo oo dadka baabuurta ka dhaca oo iska qaataba. Marka qorshe lamayna imaanin looga gudbayo bajaaj oo loo gudbayo muxuu ahaa tagaasi oo muxuu ahaa magaalada ka dhex shaqaysa fiican, baabuur waaweyn oo basasa oo waaweyn oo ama electric ha ahaadaan ama gaas ha ahaadaan oo clean ah oo magaalo xaafad walba ku geynaya ma lahan. Hal mar unba wixii dhammaan joojiyeen, magaalada dhan baa shaq isku noqotay. Iban xataa dukaamadii wax ka iibsaday laayihiin, markaas dadka bajaaj baa keenaysa qaadaysine.
Horta waxay ahayd sidaan haddaan sheegay in hore looga sii fikiro oo khaasatan maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha magaalada iyo degmooyinka iyo gobol guddoomiyaha gobolka inay runtii ilaan waxaan hal magaalo ka dhacay hadda in ay arrintaas culays dheeraada saaraan qorsho uu jiray ahayd.
Ha. Sax.
Anigu runtii waxaan qabaa bajaajka in waddada loo ogolaan lahaa oo aan dhib weyn ka yimaadin, sababtoo ah waddadu gaadhiga socdaana ma dheerayn karo, bajaajkuna wuu mari karaa, sababtoo ah qiyaastii 200 ee mitirba meel dadku ka gooyaan baa ku taallaba, waa magaalada bartankeedii, highway maaha.
Waa khaldan yihiin. Afartii tallaabo waxay ku dhigeen zebra crossing bay ka dhigeen, haddana zebra crossingkii wax maaragtay baabuurkaa istaagaya meel ku dardarayaanba.
Ikaadi, ayaa ku taala. Marka mar hadday saas tahay, maya, bajaajka dee sidiisaba waxaa loogu diidahayay inuu cidhiidhi abuurayo iyo inuu baabuurtii daahinayo, soo maaha?
Sax. Ha.
Baabuurtii 30 ka badan kuma socon kartaba, waayo shantii 200 ee mitirba meel laga gudbaa ku taala.
Waa khaldan yihiin, ha, nidaam ba uma samayninba.
Soomada garanin. Mar hadday marka inside the city tahay, magaalada gudaheedu tahay, maxaa la yidhahdaa in bajaajka loo ogolaadaan anuu qabo. Waxaan ku arkay xataa oo la yaabay mooto uu curyaan wato oo dadan oo maxaa la yidhahdaa shiraac wadata oo bajaajka aad uga gaabisa oo maraysa
Ha. Haye, balka war.
oo haddaad baaskiil moodo. Marka magaalada gudaheedii maadaama ay tahay, waxay ahayd bajaajka in laba midab loo sameeyo. Anusaan aaminsanahay in loo ogolaado jidka inuu maro, waayo jidku jid baabuur dheereeya mar baabuur xoog ku socda mari karo ma aha. Wuxuu leeyahay meelo zabra ah oo dadku ka gudbaan oo badan. Waa magaalada bartankeedii, waa xaafado, dadkii baa ka soo baxaya, alaabtii baa la gudbinayaa.
Sax.
Gaari meel gaari xoog ugu socon kara maaha, waa meeshii 30-ka lagu socon jiray Yurub iyo wixii ka hooseeya.
Ha.
Bajaajkuna dhibku wuxuu ka, waayo hadduu jidkanu hadda highway ahaan lahaayoo intuu Jigjiga ka baxo ama Qawar bay aadi lahaa ama Kaaraamardha dhaafi lahaa, waxaa la dhihi lahaa highwaygaas ma geli karo, maxaa la yidhahdaa, bajaajku.
Sax.
Caadiyana highwayga nooca eega ah weeye kuwaan kuu sheegaya baabuurta gaabisa ayna mari karin. Eegu waxaa weeye qaabku u dhisan yahay waxaa weeye eegu labada jid ee horta iska hor imanaysa way kala xidhan yihiin oo bir baa udhexaysa ama xadiid baa udhexeeya ama diir baa udhexeeya.
Ah. Sax.
Waa number one.
Mm.
Laba, wadda kama leexato. Waddada ka leexata highwayga markay ka leexato, hadday xag kale wadda ma gudubtaan ka wadaa, wadda way ka leexataa ma gudubto.
Mm.
Waddada gudubta ama buuntay ku dul martaa ama tunaal bay ku hoos martaa.
Ama reerka maaragtay roundabout.
Masalan gaariga waan ku soo wadaa, gaariga hadda bidix u leexanaya adoo toos u socda, intuu marka hore midig u baxo oo buundo oo tuneel hoosta kala wareego bidix u leexanaya.
Sax.
Midka maxaa la yidhahdaa raba inuu dib u noqdana, intuu ka leexdo waddada iyo ama tuneel kula wareegi ama buundo fuuli oo dib u noqoni.
Aha.
Laakiin isgoys light, traffic lightna ma laha, waddo afar waddo isgoysana ma laha ayagu.
Sax.
Bigaala marka biga wixii ka sii hooseeyana waa jidka gobolka, macnaha jid European roadka ma masalan wuxuu noqon karaa, waayo hadda waa Ingiriiska waad joogtaa, soo European road ma jiro xaggiina?
Ah.
Annaga European road waxaa jira intuu kaa qaado Scandinavianka oo Finland kaa qaado, Albania ku geynaya.
Ma Ingiriisku waa Ingiriis, waa jasiirade.
Waana way waa saas wey.
Ah.
Annaga Albania ku geynaya, Talyaaniga ku geynaya, maxaa la yidhahdaa, Belgium buu ku geynaya.
Sax. Ah.
Marka egaas ayaa meelaha qaarkoodna A ka ah, meelaha qaarkoodna B ka ah, qaarna wixii ka sii hooseeya waa gobollada.
Sax sax, gartay.
Adigu teen aan u soo noqdo jidkanu, maadaama magaalada gudaheedu ku eg yahay oo xaafado la degan yahay oo islaan salladu wadata iyo maya suuqa xoolaha xoolihii u socday baa la gudbinaya, waddada gudbahaya oo alaab la riixayaa socota, oo dukaankii ninkii ka soo adeegay ka soo horjeeda dhinaca kale dukaanka kaga yaalay jidka ayaa u soo adeegay dukaan oo gudbahaya.
Ah. U dhex marayo. Ah. Sax.
Jidka noocaasa marka bajaajka maxaa loogu diidayaa? Waayo waa seedi iyo wixii ka hooseeya xawaarihiisu.
Ma iyagu waxay ku leeyihiin maadaama waddadan la qurxiyey waa in baabuurta waaweyn keliya, baabuurta maaragtay, baabuurtan caadiga ay maraan, laakiin bajaajtu ma soo dhaafi karaan xaafadaha. Waa nidaam
Malaha quruxdeeday la yaabay, ha seexdaan de iyagu. Ma adduunka kale bay tagaan
Marka baa soo qadanaa waa dad si maaragtay dad maamul magaalo yaqaana ma aha, waa dad una ma
jid ka fiican malaha mayna arkin nimankan, waayo inay Turkiga tagaan bay ahayd, maxaa la yidhahdaa, Maraykan iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ay arkaan.
waxaa iyadana hadda waddadan la dhisay waxay burburiyeen ilaa 7000 oo guri ama dukaamo ah ayaa la burburiyey. Markaasuu ninkan hadda muxuu ahaa maamulka Jigjiga maayarka u ah ayaa wuxuu ku faanayaa ku leeyahay 5000 oo guri baan burburinay iyo dukaamo, dadkiina waan wacyi gelinay, muxuu ahaa waxna weydiistayna mala magdhow. Bal ka war dad masaakiina oo aan maaragtay lagu qasbayo in dhulkooda la burburiyo miyaa dhahaya waan cafinay?
Anigu guri baan ku leeyahay
Waa khaldan yihin dadka, lacagtooda siiya.
Waddooyinkaa la burburiyay. Anigu guri baan ku leeyahay 4 mitir baa laiga gooyey.
Haye.
Markii 4ta mitir la gooyey, 4ta mitir haba la gooye, waxaan la yaabay muddo kadib warqad baa laii keenay. Warqadda cid qortay ma garanayo, waxay ka socotay dowladda hoose kolley, laakiin warqadaan aad ula yaabay bay ahayd.
Aha. Oy leeyihiin.
Warqad horta hanjabaad bay ahayd. Waxaa ku qorayd 30 maalmood gudahooda haddaad dhismo noocaa iyo noocaasa wejiga hore kaga samayn weydo, tallaabaa laydinka qaadayaa sharciga waafaqsan.
Haye. Haye, bal ka war. Haye.
Waxa meesha ku qorana kala badh af Ingiriis buu ahaa. Warqadda weli waan hayaa.
Haye.
Waxa meesha ku qoran kala badh af Ingiriis buu ahaa.
Aha.
Koridoorka iyo maxayga iyo maxay, war wax warqadda ayaa qoray, dadkaas loo qoray waa ay dad Soomaaliya ma ahayn ayaan tiri.
Bal ka war.
Marka wiilal fiican baan maalin dambe sarno qabalee ka socdo, iyagii waan tusay, waxaan ku dhahday khiyaalow, sidaa ma ahayn. Waxay ahayd warqadda marka hore horta la soo qoray in raaligelinu la socoto oo la dhaho waan ka xunnahay, ileen meherado badan baa maya, meherado badan baaba biro liicliicaya iyo geedo lagu galahayay muddadan.
Sax. Dhulkaa baa lagaaga burburiyey leene. Haye.
Qaar baa la xidhay oo khasaare oo maxaa laga guuray oo reerihii lagu beeri jiray af dhulka dareen.
Waa runta.
Waxay ahayd horta dadkana waa madaxdii, waa dadkii meesha xukumay, waa dadkii maamulayay, waa dadkii dadka mas'uulka ahaa weeye. Waxay ahayd marka hore inay horta dhibkii dhacay raaligelin ka bixiyaan oo yidhaahdaan culayskii iyo dib u dhicii iyo xanibaadii iyo qoditaankii iyo cidhiidhigii aad marayseen. Dadka waaweyn xataa mayna bixi jirin beryihii hore oo dhan muddo dheer intii waxaan socday godadkay ku dhacayeen ma lahayn.
Oo godadka ku dhacayeen, godad baa laga qoday meesha oo weliba safety ma lahanba, safety maba lahaynba. Aha.
Marka waxay ahayd in marka hore raaligelin noocaasa ay sameeyaan oo ay ka cudur daartaan una sheegaan dadka in iyaga wanaag loo samaynayo oo dee dadkan waa dantii, waa dan guud, waa wax inaga dhexeeya, magaaladiina waa la qurxinaya, wax fiican baan samaynaynaa, waa wax inagii generationka inaga dambeeya inaga dhexeeya. Qaabka warqadu qoran baan anugu yaan filaya inay ahaato. Adigu wiilashii runtii way ii garaabeen. Waxaa kaloo ka daraa oo ilaa hadda jira oo laakiin gadaal hadda meelaha qaarkood laga sameeyey, waddada la dhisay waa wada girgir, macnaha guryo badan baan meel laga gala lahayn. Guriga dad baa ku jira, dadkan hadduu xanuunsadaan ambalaas baa la rabaa inay soo qaado, debdebis baa la rabaa inuu galo, dadkan guriga waxaa laga yaabaa inuu gaari galahayo.
Haye.
Marka waa gidaar siman oo seesahoo aadan taaban karin, weliba intii caws lagu beeray ruuxi taabtan la yidhi waa la xidi, laakiin guriga soo dad ma degano, kama soo baxayaan, xay ka baxayaan?
Haye.
Ambalaasta xagee ka gelaysaa guriga? Gaariga xaguu ka gelayaa? Debdebis xaguu ka gelayaa gaariga guriga?
Maxaa lagu xidhaa?
Marka
Bal sharax xagan haddanana derbi baa lagu dhisay miya?
waddada soo girgir ma laha, soo masbiyeed ma laha.
Haa, marshabideediga haa.
Dee guryaha kala badh meel laga gala ma laha.
Oo marshabideedaasaa lagu xidhay miya?
Masbiyeed meel kama gaabna, wuu iska siman yahay.
Haa, kor baa lagu dheereeyeen.
Kor baa loo dheeraya, meel laga gala ma laha, wixii Hargeysa laga cabaadayo kale.
Oo waa li weeyaan. Haye.
Marka ambalaas ordaysa ee ruuxa ka soo qaadaysa naagta oo mulaysa, xagee istaagay, xagee ka geli guriga?
Haa. Ma jirto weeyaan.
Gaadhiguse xaguu ka geli guriga ninkii dabdamiska xaguuse ka geli?
Ah.
Waxyaalaha macnaha la rabay in laga fikiray ahayd. Aduu markii dambe kolley aniga waa la ii sameeyey oo waa dacwooday. Nin kaloo igu xiga wuxuu lahaa qolyaa ii sameeyey, laakiin meel meel baad ku arki meelaha qaarkood, inta badan laakiin ma laha.
Right, okay, gartay, haye.
Marka runtii mawduuca bajaajka haddaan ku soo noqdo, kolley xal bay keeni doonaan saan aaminsanahay nimanka dhalinyarada ee magaalada maamula. Way un ka noqotay oo maaragtay waddada unbay dee isku raradii malaha bajaajka iyo bahalkan yare diindiinka hoos foror unbay dhaheen ma aan ka dayno waddada saa u qurux badan cagaar kale, laakiin diindiinka baa dadka u adeega oo haweenka geeyo, carruurta geeyo, iskuullada geeyo, ayadaa kala wada.
Magaalada iyadaa kala wada xaggan. Sax.
Waxaan aad iyo aad anigu ugu doodayaa oo aan kala debate garayn lahaa xataa nimanka magaalada maamula, maadaama wadadanu ay magaalada gudaheedii tahay, xawaaraheedina uu 30 ka yaraan karo, waayo meel walba dad baa ka gudbaya, meel walba guri baa ku yaalla, meel walba.
Ah. Sax.
Soo ma xasuusid Yurub markaad magaalo soo gasho xawaaraha waa la gaabiyaa, waxa ku qoran intaas ma kama badnaan kartid. Haddana markaad meel waa ka
20 meter per hour, 30 meter per hour residentialka xaafadaha dhexdooda waa 20, kama badin kartid.
waa ka waa ka haddana meel iskuul iyo carruur joogta iyo xanaan kindergarten waad ka sii gaabini oo way ku sawiran tahay.
Ah. Sax.
Marka maadaama labadan wado isgoysay ee magaalada laga sameeyey ayna magaaladaba ka bixin, meel walbana calaamadii zabrada ku taalo, mar walba la istaagayo oo cid xawaare ku socoto oo bajaajka lu daahinaya aanay jirin.
Ah.
Runtii waxaa dhalinyarada fiicnayd inay bajaajka u ogolaadaan. Mar bay xataa waxay sameeyeen beri nambarada bajaajka ayaa la yiri maalinba tiraa shaqayn jirtay, tirada dheer oddka iyo evenka ayay qolo qarbo mar shaqayn jiray, si macnaha xanibaadan iyo cidhiidhigiisa badan loo yareeyo.
Sax. Saxmadda u yaraato, haa.
Marka taas runtii si oo kale xataa at least in la soo celiyo, laakiin loo ogolaaday ahayd bajaajka, waayo wadooyin hadda afartan wado labadan wado isgoysa afar bay noqonayaan markay isgooyaan kadib. Afartaa wado magaalada qaybo badan bayna u dhoweynba oo ayna xaggeedaba u kicin.
Aha.
Marka bajaaj unbaa ku geyn kara. Marka wado parallel ana ma jirto, maxaa la yidhahdaay, mid kale oo uu mari karaana ma jirto. Afartii waddo haddii loo diido bajaajka xaguu kicin? Waxay noqonaysaa midda kale centerka, inta centerka magaalada, city centerka, afarta waddo meesha iskaga soo dhawaadaan, bajaajku waa inuu zero soo galo, waa inuu circle soo sameeyo.
Meel u mara ma lahan. Sax. Aha.
Marka hal saac kama dhammaanayo circleka uu ku soo wareegayo. Hadduu hadda halkaa u leexanayo oo uu dib kuu celin lahaa, waa inuu intuu marka hore duurkaa kula kaco oo haddana ta kala gooyo, afarta jidba soo gooyo, oo marka u dambaysa uu duurkii dhinacuu socday, jihaduu u socday uma jeedsan karo, ma kala jiirayn karo, intuu kala wareego ma jiirayn karo, waa inuu afartaba gooyo matalan.
Sax. Aha.
Mararka qaarkood, macnaha mar walba ma, laakiin mararka qaarkood haddii aad halkaa hadda usii jeedo mooyaane halkaa u socoto ka dambaysa, dee waa inaad afarta waddo goyso, midna ma qaadi kartid.
Waa runta, waa runta.
Xageed ku marka miyuu ka booda marka ma geer diyaaradaa la gelin oo helicoptera? Waa maya.
Tilman TV, your voice, your news.
Stay informed with breaking updates and trusted reporting.